اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahay, aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Hadaa nagu cusubtihiin, haddaa hore noo joogteen, dhammaantiin soo dhawaada. Dadka commenta quruxda badan iisoo bixina, wala aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin walaalayaal. Qofkii raba in, maxaa idhahdaa, I mean, casharka inuu kusoo dhaco, subscribe, bellka taabo, casharka ugu soo dhaca insha Allah. Marka halkan haddii laga phrasal verb, insha Allah cashar yar insha Allah saad qosateen. Phrasal verb horena waa usoo qaadana. Marka insha Allah waa akrinaya kow. Take after, take after, resemble in appearance or behavior. Resemble is called resemble in appearance is called appearance, appearance or behavior. This is called behavior. Marka ereygan behavior America iyo annaga isku si uma qorno. You guys have to know behavior si kalena waa loo qoraa insha Allah. She takes after her mother. She takes after her mother. They both like to talk a lot. She takes after her mother. They both like to talk a lot. Take back means return. Take back, return. He took the shoes. He took the shoes back because they weren't comfortable. He took the shoes back because they weren't comfortable. This word called comfortable. Try on, try on. Put on something to check the size. Put on something to check the size. Always try shoes on before you buy them. Always try shoes on before you buy them. Inshallah. Take after. Take after is resemble in appearance or behavior. Take after, that means waxa weeye qof waxaad ka raacday, either waalidkaaga, aabaha ama hooyada, just qof wax qof aad ama dabeecadda. Marka dadka markay isdhaan ogtahay, dabeecadda waa la iska raaca, isu ekaanshaha waa la iska raaca, si qofku waxyaalaha uu subina waa la iska raaca. Saas oo kale take after means wax aad ka raacday weeyaan, ka raacday. Resemble in appearance or behavior, that means u eg. Appearance, that means marka is aragga, marka labada qof isu ekaanshaha oo kale, in wejigiina isku eg yahay. Appearance da qofka markaa fiirisid, qof kale markaa fiirisid, that's called appearance. Siduu u muuqdo, waa siduu u muuqdo, ma fahmino, siduu u muuqdo ama behavior. Resemble means isu ekaanshaha, appearance siduu u muuqdo, or behavior ama dabeecad. Marka waxaa la iska ekaan karaa dadka waalidka, dadka is dhaleen, ama waxay isaga kaari karaan sida isu egyihiin aa la iska raaci karaa, ama dabeecaddana waa la iska raaci karaa insha Allah. Marka saas oo kale waa take after. Waxaa laga wadaa qofkii aad ku dhalay in aad wax aad macnaha aad wax ka qaatid, wax aad ka ama inherited, adi wax aad oga ekaatid, dabeeca ha noqoto ama u ekaanshaba ha noqoto. Taas called take after. Marka she takes after her mother, that means hooyadeed ayay ka raacday. She takes after her mother, that means hooyadeed ayay ka raacday. They both, labadoodaba, like, waxay jecelyihiin, to talk, inay hadlaan, a lot. That means labadoodu macnaha hooyadeed ayay ka raacdaan yihiin, labadood waxay jecel yihiin in ay hadlaan. They like to talk a lot, inay wax badan hadlaan, dadka warka badanna weyaan. Magar waa saabaa laga wadaa insha Allah. Hooyadeeda ka raacday, labaduba waxay jecel yihiin in ay hadlaan. Marka insha Allah take back waa return, waa celin. Take back, that means waa celin, waa celin, ma garatee? He He took the shoes back because they weren't comfortable. He took, wuxuu qaaday ama celiyey. He took, wuxuu qaaday, the shoes back, I mean kobihii ayuu celiyey, because, sababtoo ah, they weren't comfortable, kobaha waxay ahaayeen comfortable. Comfortable waxaa laga wadaa waxa markaa gashtid oo kula egyihiin, laakiin weren't means were not comfortable, ma ahayn. That means kobahaas waxaa laga yaabaa inuu cariiri ku ahaa, markuu gashtay socodkiisa uuna ka helin. That's called when they weren't comfortable, fahmino? Marka wuu celiyey kobaha comfortable kuma ahayn, wuu celiyey. Marka comfortable waxa waaye this is weren't comfortable means ereyga comfortable waa wax oo macnaha ku fiican weeyaan, faham? Uncomfortable, that means wixii aadan ku fahsamo. Sometimes Ingiriiska Soomaali macnaheed it's waxa waaye kind of difficult waan fahmino ereyga. Ala xaal, comfortable wax oo aanan ku dhibaynin waaye. Weren't comfortable, that means kobaha wuxuu u celiyey comfortable kuma, sababto way dhibayeen, waxaa laga yaaba cariir inay ku ahaayeen, markuu gashana inuu ka helina laga yaaba, taas wuu celiyey, taasaa laga wadaa insha Allah. Try on, that means put something to check the size. Try on, that means markaad dukaan tagtid ama aad koba gadanaysid, waa gashanaysaa marka ugu horeysa, ama dharka waa isku soo cabiraysaa. Try on, that means waa isku cabiritaankii, waa isku cabiritaankii. Some put on something, that means wax inaad gashatid, to check, inaad fiirisid. Put on something, wax inaad gashid, to check in, si aad u fiirisid, the size, that means cabirka inaad fiirisid ayaa laga wadaa halkan. Always, mar walba, try shoes on, mar walba try shoes on, macnaha isku day kobaha inaad gashatid, before, ka hor, you buy them, intaada gadan ka hor kobaha isku cabir waay. Kobaha intaada gadanin ka hor isku cabir. Always try shoes on, mar walbo isku day inaad kobaha gashatid, before, ka hor, you buy them, inta aada gadan ka hor. Marka walaalahay, idinkuma badanaa insha Allah. Khayr caafimaad baa idin rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.